Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Ayaan Goob Doon oo mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusub tahay, soo dhawow, subscribe ii saar, ka mid noqo asxaabtayda. Haddaa hore iila joogtana, muuqaalkan like ii saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran channelkayga meel walbo aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajaynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta channelkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Channelku waa channelkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub iyo qisadii wiilkii Shahiid ahaa iyo gabadhii hadda waxay kusoo biyo shubatay xigsiinta loo siiyey ehnada aheed. Inkastoo qisadu Shahiid iyo Allaha u naxariistay xaaskiisii Saalixo ay ku socotay. Soo intaan qisada u gudagelin, aad iyo aad waxaan idinkaga mahad celinayaa, si weliba min qalbi ah aan idinkugu mahad celinaa sida aa mudaaharaad iigu qaadeen, maadaama shalay codsigayga aan soo bandhigtay. Kommentiyadiinii waxaan ku dhahay waa raftay, qaarkood waa raftay qosolka adduunka. Taleefonka aabbayaan kaaga soo qorooyaa, kiisa dogeeyaan kaaga soo qorooyaa. Dadka qaar kommentiyo shactaro badan oo hadda ma wada xasuustee ay iisoo qoreen. Waxaa kaloo farxad weyn 100% ii ah walaalo weligood ayagoo aanan xasdaynin, aanan commenti soo qori jirin, oo dhaqan ahaan caadadooda aysan ahayn inay commenti soo qoraan, inay isu kala xilqaameen oo la yiri: "Maanta ma annagaa noo baahatay? Ma annagaaba na leedahay xataa caaya caay kuuma qornay, halkaasaa noo saarantee." Commentiba commentiguu ka qurux badan yahay. Wallaahi inaan garab hiilo iyo walaaltinimo iyo gacalnimo in la ii haaya i tusteen. Aada u mahadsantihiin, Allah idinka farxiyo. Walaalo xataa ma aragti sida qof oo xanuunsan channelka wuu xanuunsaday leene oo waxaa jira channelka yar iga soo dhahay ayaana channelkiisuu yahay xaaladiisa ka warma isbedeshe. Marka inay isbedesho ayaa Ilaahay ka rajaynaynaa. Aadaa u mahadsantihiin asxaabteyda quruxda badan, garab istaagiina iyo hiiladiina walaalnimo. Wallaahi waxaan ku tilmaamo ma aqaano. Haddaan waa idiin mahad celinaa dhaho, xataa inaan idiin mahad celiyo ma umaleeyo. Dhammaantiin anigoo idinkala reebaynin, wiilal aanan weligood comment iisoo qorin xataa waa iisoo qoreen. Wiilal, gabdho, habaryar, eedo, abti, adeer, ayeeyo, kuwa aniga habaryar u ahay, kuwa aniga eedo u ahay, kulligiin aadaa u mahadsantihiin. Jasaakumullah khayr. Ilaahay jisihiina jannaha ka yeelo insha Allahna. Isbedelka waan arkay, wuuna imaan doonaa saa iyo si kasii fiican. Calalduulna wuu isbedelay. Aadaa u mahadsantihiin. Gacanta iigu soo commenti garayday oo aad like-ta iigu saartay, wax kaa farxiya Ilaahay adigana ha kuu saaro. Like-ta aad aniga ii quurtood comment iigu soo qorto, waqtigaaga ii geliso, intaa laabatay aad YouTube-kayga soo search garaysay, Ilahay waxaan kaaga baryaa wax barakaysan oo barwaaqaysan adigana inuu Ilaahay kuu geliyo. Aadaa u mahadsantihiin dhammaantiin asxaabteeda quruxda badan. Hiilo iyo garab walaaltinimo iyo qaylo dhaan wawareeydii aan iraha laygu qaado waa la igu qaada. Aadaa u mahadsantihiin. Midda kale waxaa la isoo yiri: "Aawo sheekadii aad tiri?" Wuu waa soo daynaa sheekadan markay noo dhammaato waaye. Aawo Taraagle xaajadiisa markaas jaa way diyaarsan tahay, waa duube, wixii dhan waa habeeye, waxaa isagii waa taleefon gareeyey. Laakiin tan markay noo dhammaato ayay xigaysaa hadduu Ilaahay karaal noqdo, ilaan qisaa noo socotee. Aadaa u mahadsantihiin. Waxay qisada qaybtii ugu dambeysay ee saddexaad noogu soo gabagabaysmatay markii gabadhii Naday ahayd mooho magaceeda buuggii yaraa ma hayee, markii gabadhii Shahiid xigsiin ahaanta loo siiyey ee Nada ahayd ay tiri hooyadii: "Naayaa, maka waa kaa ku saaraa mise?" Ay gabadhii tiri: "Hooyo, wax walba anaa kuu sheegaaya." Waxay tiri: "Hooyo, naagtan horta waa mucjisay." Tiri: "Bismillaahi raxmaani raxiim, sidee ugu garatay? Naagtan waa naag intaas dadka soo dhalinayso, wax badan ogow, wax walban fahansane, warka isiiyey." Tiri. Waxay tiri: "Hooyo, xaqiiqada haddaan kuu sheego, waxa waaye aniga gabaraa ahay, guur la sheego iyo mustaqbal nolol qof lala wadaago dhaayo aan leeyahay ma saarin. Habeenkii koowaad markaan wiilkii walaashay ee ka dhimata aqal galnay, saa markuu wejiga iiga feeday, fakatax cararkii uu cararay, hooyoy waxaa iigu soo xigtay inuu igu yiri: 'Ama haddaan ku dalaaqaa ama saan guriga ku joog.' Naa magaalantahay?" Tiri. "Naa inkaar qabi weydo naagtii umulisada." Marka sheekada waa laga qaraa. "Naayaa, naa markaad u qadaamayhaydid, aniga gurigan waxaan kuu geliyey mustaqbal mise waxaan kuu geliyey inaad ninka u qadaamaysid? Say ku dhacday?" Tiri. Aabbaha aa loo wacaa, aabbihii aa loo wace. Kabacdi sheekadii oo dhanaa looga dhacay. Ninkii Shahiid ahaa gabadhii aan ku darsanay qadaamuu ka dhigtay.
Gabadhii xaalkeedu saas waaye. Aabbihii inta karkaray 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 uu yidhi soo dhaqaaq, gacanta inta ku dhegay habartii, aabbihii, gabadhii, gurigii shahiidaa la aaday. Aabbihiiyoo joogo shahiid, aabbihiis iyo hooyadiis iyo gabdhihii kale ciddaan laga qabay. Waxaan ku dhahay sheekadii la yidhi aawo inta la qarxiya, aawo ninkii shahiid ahaa, qol gooniyana geliya, ninkii waa maqan yahay, waa sugaynaahe. Aabbiyaa sheekadii looga dhacay, madaxuu afka madaxuu saha gacanta u saartay, afkuu gacanta saartay, waa yaaba, waa amakaagi. Shahiidkiyaa imaaday. Odaygii inta xanaaqay oo wuxuu ku yidhi, waryaa, gabadhayda ma waxaan kuu siiyey inaa qadaamo ka dhigatid, yaa misesaan kuu siiye? Kabacdi wiilkii intuu yaabay oo indhaha hadda waa ceeboobay, hadde nin rijaalahoo gabar la siiyey inuu saan ku dhaqmo ceebay u tahay. Indhuhu wuxuu bilaabay inuu taago kulub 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 kulub. Markaasaa waxaa la yidhi sida ugu dhaqsiyaha badan gabadhayda madaxeeda isii, dalaaqadeeda imaqashii. Aasuu wuxuu yidhi ayadu raalli ma ka taha? Gabadhiyaa la weydiiye, may, aniga in la ifuro ma rabo, ayba soo istaagtay. Aabbihiyaa inta qol la galay oo habartiina u wacay uu yidhi waxaan la hadal aa dhashay naayaa magaalantuu dhehe, naa birito ninkan markuu ilmihiisa ay inta weyweynaadaan ay koraan, ma inay adiga inaad dhashay maa isku malaydaa? Walaashaa dhimataa dhashay, ninkaanaase dhale. Naa qoys iyo nolol ayaa kuu dambeeyo, Ilaahay uu ku siinaa, wallaanan kan aadan qadaamo u ahaanaynine sida ugu dhaqsiyaha badan dalaaqa ogolo. Waayahay tiri gabadhii. Kabacdii aabbihii waxay ku tiri meeshii haddana goobta markii loo soo celiya, aabbo, asaga dembi ma lahan, ani asagaa isku waafaqne, aniga xataa raalliyaan ka ahaa, aniga xataa maxaa la dhahaa waa aan ogolaa in oo aniga asaga aan iska dhigno dad isqabo, laakiinse qof walbo uu noloshiisa raacdo. Kabacdii aabi wuxuu yidhi qadaamo u noqomayside, waryaah, maxaa xalahoo wadaahaa? La yidhi inaan furaa xal wadaa. Asagayaaba iska soo jaraba, fur aa la yidhi, fajaha ku dishee. Bartiioo gabadhii ku dalaaqa. Aabbihii gabadhiisii nadaheeduu soo qabsaday, waa Abuu Saalexe, gabadhiisii soo qabsaday. Abuu Xasan aa la dhahay, isaga hal wiiluu qabaa, laakiin Abuu Saalixan u baxayna, Ilaaha u naxariista Saalixa, ileen isagaa dhalee. Gabadhiisii nada aheed oo gacanta ka soo qabsada, soo soco yidhi, waryaah, nagey guriga, gurigaa xisaab noogu taale. Gurigii markuu geeyo yidhi mawaalan tahay nayaa, naa biritu markaad doqoodiyaa dhulka kaa qaadaayo, waxaad dhashay keliya aa dhulka kaa qaadaayo, Ilaahay nin fiican uu kuu keenaahay, meeshaas iga fadhiyuu yiri, wallaahi aadan ii mustaqbal beynayno, aadan nin ilmihiisa inta u haydid yaah aadan ku mustaqbal beynayn, ninka inuu ilmo kale Ilaahay kaa siiyo, guur iyo nolol aa wadaagtiinaan kuugu darnay, ma inaa u qadaamisidaan kuugu darna, bartaas joog. Sidii ayay gabadhii waxay ku noqotay garoob. Kabacdi waa la joogay. Markay midhaa cuddadii ka baxday, aa nin Safwaan la yiraahdo oo hawadii soo galay. Wuxuu u imaado odaygii, wuxuu ku yidhi yaa Abuu Xasan, yaa Abuu Nada, yaa Abuu Saalaxa, waxaan rabaa gabadhaada Nada ah. Waa maqlay in gabadhaada meher uu ku dhacay, laakiin ay gabar tahay, sheekadii xoogaa magaaladay gagashe, marka waxaan rabaa inaa gabadhaadi si soo dhawaa uu dhahay. Horta gabadheydu waa gabar, waana la hubaa meher unbaa ku dhacay. Ee wuxuu yidhi anigaa jawaabku soo siinaaye, 3 beri muyaa mise 2 beri orodoo iga maqnaaw. Shaqsiyadiisuu rabaa marka inuu soo baaro, ilaan gabar nin kastoo socda la iskama siiyee, dadkaagana iila imaaw. Kabacdiyo wuxuu yidhi horta adeer, gabadha nadar sharciya aan iska arko, aan la fariisto. Yaa xabiibiyow dhahay, gadaal u deg, gadaal u deg uu dhahay, gadaal maxaa tiri? Aan fiiriyo, aan iska fiiriyo gabadhayda, xoolo iyo dul adxaaga la qalaaya maahane, wax makuu sheegaa, xaa usoo doonata haddaadan aqoon u lahayn oo arag saan haddaa ku rabtidna ahlan wasahlan, haddaadan ku rabinna aabba mayl adagu ah albaabka iiga degmay, waa ku rabaa, soco heelkaaga ii keensa, anna waa kusoo baaraahay, 3 bari kabacdi isu kaanya keen, anaana markii aan diyaar ahay kuu wacaay. Waayahay. Kabacdi odaygii gabadhii u sheegay, waa lagu soo doonte, nin hebelaa kusoo doonta, guur dhanbo. Waxay tiri ma rabo, waaba ka qananaasa raggii oo dhanba, naa guur dhanba diyaar u ah aabbo miih mawaalantuu dhahay. Naa wiilkaa nin macquulu iila egyahay, waa wiil dhallinyaro ah oo shaqaysto oo ka wax ka maqan aysan jirin, ee gabadhay wiilkan waa ku siihaa, may ma isii haysid. Gabadhii aqiiran hooyadeed aa waxay ka dhaadhicise Wiil macquula hadda Ilaahay hadduu albaabka uga soo garaacay inaysan warkii war diidinoo ay raacdo. Waayahay tir, bal aabe adaan kaa war sugaaye, soo ogow ninku shaqsiyadiisa iyo wuxuu yahay iyo halkuu ka shaqeeyay iyo ma shaqaystaa iyo. Waayuhuu yidhi. Aabbahan marka Nada dhalay badanaa waa aabbe iska guri joog ah, dadka zaa'id uma dhexdhex galo, laakiin Shahiid aabbihiis aad uu dadka u dhex galaa, li'anno waxaa u furan dukaan, waxaa u furan makiinad cajiin, ganacsiyo badan uu leeyahay, macruuf waa bulshada luubu ku dhex jiraa. Abuu Xasan waa Nada aabbaheede. Wuxuu go'aansaday Abuu Shahiid inuu arrintii u sheego, inuu yiraa: "Nin yahow, gabadhii aada xumayseen, alxamdulilah, waa nagala soo doontee, hadda kaalay." Aabbihii iyo aabbihii markay kulmeen, waa labadii aabbee, oo wuxuu yidhi: "Yaa Abuu Shahiid, war ma ogidnadaa lasoo doontay?" Haye, qeyr yaa soo doontay? Wiil Safwaan la dhaho, Safwaan inuu yahan jeclay, wiil Safwaan la dhaho aa soo doontay oo mandiqadaa kasoo jeedo, ciddaa kasoo jeedo, oo nin yahow, adigaa firfircoonoo bulshada dhex geshidoo dadka zaa'id u yaqaanee, ninka iga soo jikin, aniga gabadhayda maraan wiilkaaga yaa inta u guuriyo uu balaayo ku noqdee, ninka iga soo jikin. Waayahuu yiri, anaa soo ogaa doono ninka le wuxuu yahay, marabtido in lasoo ogaado. Haa, aabbihii waxaan maqli jiray wax gurigaaga laga rabo ama wax nafsadaada aa u rabtid qof kale lama siiyo. Maamaadii waa iga maqan tahee. Wuxuu yidhi: "Xoolo aniga aan u baahanahay miyaan qof kale siiyaa?" Suu usii ordaayey, wiilkiisii Shahaduu u tagay. Weli gabadhii oo sabri laaya odaygu. Wuxuu yidhi: "Shahadow, soo dhawow, war ma ogid hee, maanta waxaan is aragnay Abuu Xasanoo Nada aabbaheedoo xaaskaagii dhimatay aabbaheed aan is aragnay. Nadadii aad adigu indhaad ku aragta lahaa weyday, ninaa soo doonte. Doqonoo, Ilaahay nimcuu albaabka kaaga soo geliye. War heedhe, gabadhu hadday gabadha u ekaatay awalna, ninkan gabadha guriga luu ku dhex arkay, isaga laftirkiisa looma ogolaanin inuu iska fiiriyo, guriga le loo dhex geeyey. Gabadhiyuu yidhi, haddii markii koowaad aadan arag, markii aad aqal gashayna ay Ilaahay sifooyinkii xaaskaaga uu siiyey, ma inaad ku faraxdaa mise inaad ku naxdaa? Doqonkiio aqiiran gabadhi waa lasoo doontee, anigaana la igu yiri ninkii soo doontay warka keen oo soo jikim ee waryaah war isiiyuu dhahay. Gabadhii bas may kaa tahay oo ninkii soo doontay warbixintiisa inta soo diyaariyoo soo ogaada wuxuu yahay, odaygii jawaab ma siiyaa? Aabe aabe uu yiri, war iyo midna ma rabee, gabadhii ma rabtaa? Aabba uu yiri, wallaahi baryaha anoo dhanba waa aan kaa qaraaye, gabadhii waa aan rabaa, doqonaan ahay, anaa isdhaafiyey. Nimcada aabbo markaa haysatid lama dareemo, markay kaa tagtaa la dareemaa, doqonimadaydan ku waaye. Ee aabbo macaanow, gabadhii waa aan rabaahe, see la yeelaa? Ma hubtaayuu yidhi. Haa. Horta wuxuu yidhi, hadday xaaskaaga u ekaat, doqonkiio inaad ku faraxday aheyd moogiye, inaad ka naxda may ahayn. Ee hadda haddii gabadhii aad rabtay oo soo ceshaysid, odaygii anaan la hadlaayo. Waayaha, odaygiyaa loo tegay. 3 beri markii kasoo wareegatay jawaabaa laga sugaaye. Aniga yaaba gabadhii rabo, wiilkaygii Shahiid ah aan u rabaa. Odaygii yaab, war ma waalan tahay acuudkiyow? War ma ninkii gabadhayda sanad iyo abaf qabay yaa ee yacni nolol uu la wadaaga iska daaye, istiraashada ka dhigtay oo qadaamada ka dhigtay aa hadda gabadhayda rabo? Idinkii kaalayuu dhahay, miigu ciyaaraysiin? May, ma kugu ciyaarayno. Nicmada markaa haysati yaa Abuu Xasan lama dareemo, markay kaa suushaa la dareemaa, la dareemaa. Waa aan qaldaneen, qaladkeeniyaan kasoo noqoynaa. Babababa idhegeysow dhaani, horta idinma xumey karo, weli halkaasaa ii saarantihiin. Ee gabadhii waa inaan weydiiyo. Ee idhegeysta, ahee, idhegeysta. Gabadhan haddii ay idin aqbasho, shuruudo badan aa horta meesha ku jiro. Bahashu ma ahan sidii shalay dheedheesha ahay aada u hesheen. Odayguna markuu wiilkiisa kasoo tagaay wuxuu ku yidhi, ciddaasuu yidhi, markaan u tago waxaan kala kulmi doonaa meher dhabal inay sheegtaan. Asuu wiilkii yidhi, aabba waa dhiibeynaa. War balaaya ha ku dhiibto, maku Ilaahay gabadhu inay ku ogolaato, Ilaahay ha kuu kaso. Saasay kusoo kala tageen. Haddee odaygii indhihii oo taagay, waxaa lagu yidhi, soo dhawow, gabadhayda Aroos cusub iyo kow xaflad adduunyadu kasoo qayb gasho aalan barkow u dhigaysiin. Taani shee meher cusub iyo kow owal meher ay qaadato maaho, meherkaasna waa inuu double meher ahaado. Aabaha hadduu ku qaaliyey mayadaa dhul dhaceehe, double meher waa inuu ahaado. Taani taalid shee gabadhiyaan soo wareysana, hadday idin aqbashana ahlan wasahlan, hadday idin diidana hadda albaabka waa furan yahay, Ilaahay naa kale ha idiin sahlo. Waayahow dhehe. Gabadhiyaa la weydiiyey, waa mustaxiilay tiri ninkaa inaa ogolaado. Nag waa la tuug, aabiya tuug tuuga tuug, way ka quusatay, wuu ka quustay. Odaygii wuxuu ku yiri gabadhii way diiday, iga raali noqo, Ilaahay wax kale ha in isiiyo. Odaygii waa baxe. Kabacdiyaa hooyadii waxay bilowday, cid waa cid wanaagsan oo weji wanaagsan hormarsadee, inay gabadheedii tuugtuugto. Hooyo, bani aadamku wuu qaldamaa, hooyo adba waa qarinaysa, hooyo ee ninkaa iska ogolaaw. Kabacdii waxay ku tiri hooyo, ninka ogow hadde midaa idinka iloobee, markii gabadhan aabbaheed uu soo watay oo guriga uu keensaday, ilmihii habeenkii waa la seexi waayey, ooyin ay afka jabsadeen ilmihii. Odaygii oo dhalay Shahiid aa intuu soo aruuriyey uu gabadhii u keenuu yidhi ilmihii xalay laba indhood iskuma dhufan, waxay raadinayaan hooyadood Nado, ilaan waa la qabsadeen habriirtoodii ilmihii. Marka iyadaa haysato, waxay tiri hooyo, hadduu horta iga ogolaado ilmihii inaa haysto oo anigu haysto, xaan ku falaayay tiri, ani ii sheeg. Taani sheey tiri hooyo, haddaa idinka idin ixtiraamaayo, aniga shuruuddayda waa in la ii oofiyo. Maxaa waaye tiri shuruudaada gabaree? Wax waaye tiri hooyo, shalay asaga miiga cararino, maanta saa iiguma soo dhawaa karo. Aniga iyo asaga waxaan isku qabaynaa calashaan ilmaha dartood, shalay saa isku qabne, anaa maanta raalli ka ah. Hooyadii warkii way dhayalsata, laakiin gabadhii waxay ku tiri hooyo, saasa dhihin, qori qori ku taag ma ah nolosha hooyooy. Mayay tiri hooyo, ninkaas gurigiisa waa aadaa, waa la ii guurinaa, laakiin agtayda hadduu u soo dhowaado yaa weylak. Hooyadii waxay istiri ayadaa markay gurigeeda tagto wax ogolaanaysa gabadhi oo ninkeeda soo dhaweysa doonto. Waayahay tiri gabadheedii, shuruuddaada waa lagu aqbale. Odaygii shuruuddii umaysa sheegin gabadhu ay wadatay, waxay ku tiri uun gabadhii way aqbashe. Odaygiiyo gurigii kusoo noqnoqaay kusoo noqnoqaay, Shahiid dhale aa la yiri gabadhii waydin aqbashee, soo gogol fadhiisto imaada. Way soo gogol fadhiisteen, laba meher ay gabadhii siiyeen, double meher oo qaali ah ay gabadhii siiyeen. Waxaa kuugu soo xigay aroos waaw ah, xaflad cajiib ah ay sidoo kale u dhigeen. Kabacdi waa la gelbiyey, gurigaa la geeyey. Gabadhii car iisoo dhawaabay tiri ninkii, car maanta waa maalinkaygii tiri, shalay haddaa adiga iswaashe, haddaa adi cararte, haddaa nolol iyo mustaqbal diiday, anna maanta ilmahaas dartood aa inta kugu joogaa. Asagii gabadhii inta ka helay oo wanaageedii ka dhex baxday oo wuxuu isku dayaa inuu qalbigeedii kasbado. Maalin kasta hadiyaduu soo wadaa, wuu barbaryaa, adaab sheegaysid. Habeenkii qolkeedii qararaf siisanee, barteeday jiifanee, barkimihiisa waxay ugu soo tuuree bartuu jiifa jire, agteyda bay isku soo dhawaanay leedahay. Wiilkii yaab, hadiyad u keen, sasab, wax walba u suubi, nag go'aan waxay gaartayba aan la loodi karin. Wiilkii waa yaab, gabadhii si kasta uu geed dheer iyo geed gaaban ugu koray hadduu kasbo waaye. Hooyadiis uu sheegay, wuxuu yidhi hooyo, xaalku saasuu u jiraa. Hooyadii odaygii u sheegtay, odaygii wuu baxay, odaygii kale u sheegay, war gabadha ma nagu qasabteen oo ma qasabaa nagu siiseen iyo maya, way idin ogolaatay. Hadadayna ogolaatay. Gabadhii wiilkii waxay tiri agtayda haddaad soo istaagtay yaa weylak. Kabacdi xaajadii markay saas noqotay aa hooyadii loo sheega dhashanado. Hooyadii waxay tiri laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah sal alay wasalam, nabiga aa ku salino. Waxay tiri gabadhaydu shuruuddaa way ii sheegtay, laakiin inay xaqiiqo ka tahay oo ay saa ku dhaqmi doonto walay ka tahay inaanan u malaynaynin. Hadda ma saasay ku dhaqantay? Haa, saasay gabadhaada ku dhaqantay. Maxaa noogu sheegi weysa hadday shuruuddaas u go-an tahay? Maxaa u qarsataa? Aqiiran waxay tiri anaa gabadha la hadlaayo. Gabadhiyo tashkiilida tashkiilida tashkiilida, hooyo, bini aadamku wuu qaldamaa, hadduu asaga qaldama adiga ka daba qaldamin hooyo. Gabadhiyo adigu tuug ma u gashe.
Waayahay tiri hooyo, anaa aqaan reerka sida loo dhaqaaye, iska tag. Waxaa kuu soo haray kii Safwaan ahaa ee gabadhan soo doonaaye, hooyadiis iyo ku maqnaa, eeladiisii oo maqnaayuu sugaaye, waa iskeenay iyo gabadhii waa la guursaday. Ninkii xaasidnimaa inta gashe uu ka xumaaday gabadhii in isla ninkii loo celiye, oo awalna nuxnuxda iyo hadda waa la maqlay in gabadhaanu ay ninkaas sanad iyo bar meel u joogto, laakiin nolol aysan wadaagine. Ninkii qaraarkii uu qaaday magaaladii oo dhan wuxuu u geliyey dad warxumata shil ah jiro. Magaaladii wuxuu u geliyey haa ilmaha saddexda ah asaga maba dhalin, kana ujeedaa wax ma dhalo, xaaskiisa xaaraan ay ku keentay, balaayo baas uu gabadhii marxuumadda ahayd uuba ka sameeyey. Ilmahan inuu isu dhalo isku maleeyaa, nin raga maa saas suubi karo, nin raga maa naag sanad gurigiisa ay ku noolaahay bababababa. Adigu aqiiran waryaan idinku daalinini sheekadii meel walba uu istaago Safwaan shaax hadduu cabaayo wuxuu ku cabaa Shahiid iyo Nado iyo gabadhii dhimate. Haddii waxaan ku dhahay baabuur uu saarayan qofkii uu yaqaanahu soo koro uu uga sheekeeyaa. Maalinkii dambe wiil Shahiid la saaxiiboo maqaayad iska leh aa uu wacay niyo, wuxuu yidhi soo dhawow, waxbaan rabaa inaan kuu sheegay. Haye niyo, wuxuu yidhi adigu horta maqaayadaha ma fadhiisatide, maqaayadan waxaa imaaday nin Safwaan la dhaho, maalin Alla keeno adigii carruurtaadii iyo xaaskaagii dhimatuu idin aflagaadeeya, ilmaha isaga ma dhalin, beenay ku aqrise, ilmaha meelo kale ka keentay, muxuu tan nolol ula wadaagi waay, maahan rijaal, maahan nin raga, been iyo balaayu daldala. Kabacdi meega hubtaahu dhah, meega hubtaa, meekaamareh dhah, maqaayadda uu imaadaba mawduucaana adiga ahayn kama uu warramo, adiga unbuu kugu dhegan yahay, adiga unbuu ku haystaa. Masaas ahaa waayuhuu yiri maqaayadda markuu imaado ii ballami, ii ballami, aniga meeshaan tagaa, anaa aqaan shaqadiisa. Waayaha maqaayadii oo kii imaadee waxaa la yidhi haddii af war bartay ma aamusa. Wuxuu bilaabay inuu daldalmo. Haa, wixii uu dhihi jira dhahow yiraa, haa, inuu ilmaha isi dhalow isku maleeyaa doqonka, naagtii horaa khiyaante, gabadhaan ma arkinoo suu ula dhaqme, sanad iyo bariya gurigiisu joogta nolol lama wadaagin, ninku nin raga maaha, waa jiran yahay, cudurkiisuu qaraa, beenuu sheegaa, babababababa. Adigu kabacdi wiilkii warkii markuu dhuuxay oo kii inta ku haaday uu bartaas meed uga dhigay, suu u dilaaye naftuu dhaafiye. Idhageysoo yidhi waryaa, hadda waxa waa doqon, waa doqon. Waxaa la yidhi meeshii lagu dagaalay unbuu yaqaan, meeshii lagu heshiiye ma yaqaanee. Xaaskayguu dhaa uuray ii leedahay, xaaraan iyo xaaraanka ah uur ay ii leedahay. Nado waa gabar xaamilo ah hadda oo dhowr bilood ah. Haddii maanta Nada aysan uur ii lahaa, ilaan gabadhii intuu la heshiiyey oo ayadii ogolaatay ayba uur u leedahay. Haddaad maanta Nada uur ii lahaa lahayn, balaayaad magaalada iga marsii lahayd. Bartiyo qalaf uga siiyey wiilkii. Hadda askaraa meeshii timide xabsiyaa isna dalaq ugu siiye. 5 sano maa la yiri mise 15 sano ma aqaane, labadaasay mid ahayd aa lagu xukumay. 5 sano inay ahaydaan jeclaa aa lagu xukumay miyaa mise 15 sano, labadaasay mid tahay. Adigu wiilkii lagu xukumay. Kabacdi gabadhii ayadoo xaamilaa ah asagayuu ku jira meeshii lagu xiray xabsigii ay dhashee. Hooyo waxay noqoto maashaa Allah, canugii ay u dhashay iyo waxaan ku dhahay kuwii kale walaasheed dhashay tarbiyo dadka kale ay ka maseeraan ay ilmihii ku koriso. Waa 15 sano xarig ku jira. Haa, ninkeediina waxay u tagtaa sijinka ama xabsiga, cuntada u geey, dharka u geey, wax walba u geey. Waxaan ku iri marwo sabar badan, dulqaad badan, karti badan, hooyo fiican ay noqotay. Ilmihii ayagoo qurqurux badan ay madraso u aadaan, kay dhashay waa weynaade. Waxaan ku dhahay, waxay tiri ninkaygana waa aan u sabraa intuu xabsiga ku jirana, waa aan u diqdiqeeyhaa, wax kastuu rabaan u geeyhaa. Aqiiranna sidii ayuu xabsigii uga soo baxay, nolol ay u wadaageen oo dib ay u madoobeen. Qisadan waxay ahayd qiso aad iyo aad ii soo jiidatay, inkastoo xanuuno badan ay ku jireen, haddana waa qiso marka la fiiriyo labada lamaane yacnii In qof uu yacni jacaylka labada lamaane ka dhex dhasha in Ilaahay wuxuu bixiyey ay tahay. Hadda fiiri, saddex walaalii saddex walaalay ahaayeen, labadan ayaa qisadoodii noqotay. Haddee tol iyo qaraabo haddaan nahay, ordlaabo muuqaalka laag iisoo saar. Halkaasaan jeclaan gebi ahaanba qisadii inaan kusoo gabagabeeyo. Waa inoo beri iyo qisadii lifeka for fajicidaadaha gashee karbaash aana ku jirayaa saambaalaha uga rifo gabadhaas, ayadana waa ka yaabi doontiin. Halkaasaan jeclaa inaan kusoo gabagabeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin jeclaa, fii amaan illaah.